Waxaan ka dagaalamaya waa Gabooye wey, waxaan isirahayn wey, qof weynna waanahay, nama marsiin kartaan waxaanan anagu rabin haddaan reer Sheekh Muuse dhahay. Kiina Batuun la yidhaahdana waxaan leeyahay, adeer geerow, daaqoo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaaba oo aad weliba intaad baalashaa qarqarmuun noo soo qaaatay aad tidhi dumaroo idinkaana dhaama. Halkan maanta midh waxaan ka leeyahay inankan adeerka u ahay, xoghaye Najiib Faysal Carab Xirsi. Adeer, aada iyo aad baad ii soo markicisay, maankaygu wuxuu jeclaaday baan maanta halkan adeer kaaga yeedhinayaa. Waxaa Ilaahay i tusay: man khalaqa Allahu akhlaaqan dayiba faqad rasaqa Allah. Ilaahay midhkaasuu maanta i tusay. Waa midhka loo baahan yahay qof kasta oo mas-uul ka noqonaya xukuumadda reer Somaliland inuu akhlaaq dayiba la soo fadhiisto, wixii khaldanna uu sheego. Adeer, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaa aada adeerka ugu soo jawaabtay ee mugga iyo miisaan kale. Adeer, waad ku mahadsan tahay. Midda keliya aan rabaa inaad iigu darto, qoladii TV-ga kaa duubaysay, Sky Cable TV, isirbedelka ay kugu sameeyeen adigoo nin reer Sheekh Muuse ah, weliba reer Xoosha, inuu kugu sheego Gabooye, aada iyo aad baan uga xumahay. Marka haddii qabiil la sheegayo, qofka qabiilkiisa ha lagu sheego. Hadday doonayaan dadka wariyayaashu inayna waraystaan oo qabiilna weydiiyaan, saa ha ogaadaan oo hana waraystaan oo ha yidhaahdaan, "War hebelow, reerkiina sheeg." Laakiin reer aanaanu ahayn waxaan waa urur siyaasadeed. Qolyihiina TV-ga ka hararaqleynayo, adeer, waxa iska hubsada, waxaani ma aha qabiil, beel ma aha, waa urur siyaasadeed. Dadkii sameeyey baanu nahay, ha laga joogo. Markaa midda kale aan halkan ku darsanaya waxay tahay, odaygu ka hadlaya la yidhaahdo Axmed Iimaan Warsame. War Axmedow, saddex masalaba oo midkaa inanka yari ka cabaadayo uu maanta baraha bulshada kaga qaylinayo aan waalidka u nahay, waa xoghaye Najiib Faysal Carab Xirsi. Adeer baa u taana, adeer baan u wuu ka qayliyey, wuu kaa qaylinaya. Axmed, waxaan ku leeyahay saddex masalaad igu dhigtay taariikhda wixii odayaashaydii ka dagaalameen ee Ducaale Isqaawis Berbera uu maryaha ku dhigtay oo Ingiriisow eeg yidhi, ma nin baan himsan naag, waa ninkii Abakar Muuse. Ninka Haaruun Muusena uu ka kacay Burco, Diiriya Adar isna maryaha dhigtay, uu yidhi, "Ingiriis, ma nin baan himsan naag." 8-da March baad noogula dabaal degtay ceelkaa Hargeysa haweenka Soomaaliyeed xuskoodii, oo aad weliba intaad baalashaa qarqarmuun noo soo qaatay aad tidhi, "Dumaroo idinkaana dhaama." War yaa cawaan baad naga dhigtay markaad ina yaroo shalay tolo dhashay oo Jimcaale la yidhaahdo, waa Sheekh Jimcaale, ma yasayo, adeer baanu ahay, waa inankaygii, ma yasaye ee shalay buu dhashay. War halkeed ku ilowday imaamkii masjid jaamicii ku yaalay ceelka Hargeysa ee u dhaxeeyey Xerodhufta iyo Busha Shiraacle, una dhowaa meeshii lagu iibin jiray hadhuurlaha, meeshii la odhan jiray hadhuurleh, yani meeshii hadhuurka lagu iibin jiray? Aw Aadan Ubaxla wuu ahaa. Waa ninkii yidhi, "Aakhiro ninkii jannada laga waayaa midgaana." War Aw Aadan Ubaxle adeerkaa miyaanu ahayn? Adeerkaysa Muuse ahayn? Nin reer Sheekh Muuse asoo mu ahayn? Culimaa ma lihiine, haddaan culimo yeelanayna waadna dakhartay. Waxaa kaloo nagu dakhartay isra aanaanu lahayn oo maanta maalin walbana leeyahay beelaha Gabooye ayaad intaad baryaha xunxun soo qaadatay baa rag kugu shaqaysteen. Adeer, istabaqo, ninkii ooridiisu ka fidmowday ceelkaa Berbereeta, Berbere la yidhaahdo, Waraaqdii ka hanqadhay waxay ahayd: "Naahooy, anigu ogaada, carruurtayana ku ogaan," buuri. "Adeer, maalin dhow dhagax Hargeysa kaaga dhici doona iyo carruurta waa kii baalasha, kii baalasha inuu dhagax laga daba qaadan baan ka baqaya. Axmedow, waar u kaadi baan ku uri, warkaasi ka joogso." Ninkayna Batuun la yidhaahdana waxaan leeyahay: adeer geerow, daaqoo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaaba. War inayahow yari, awowgaa Muudaa la yidhaahdaa. Afar oday baan Muuda dhalay, islaantayda dhashayna waa islaan reer Sheekh Muuse. Adigaaga ninka ina Batuuna islaan reer Sheekh Muuse ku dhashay, wasiirka maanta islaan reer Sheekh Muuse dhashay. Meel igama jirtaan, igama fogidin, laakiin magacan Gabooye la yidhaahdo, bal adeer, bal meel la fadhiiso. Adiga reer Muuda ah iyo afartan Cali ee uu ka mid yihiin Cali Biin, Cali Dhabarsango, Cali Sadiid aw Cali Siraad, Cali Guuray, tafiirtaana waxaan leeyahay: war dalaadalaa, war waxaan ka dagaalamaya waa Gabooye weye, waxaan israhayn weye, qof weynna waanahay, nama marsiin kartaan waxaanan anagu rabin haddaan reer Sheekh Muuse dhahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.